Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka caawraadiyaha wadaagga ee Muqdisho idihaya waxaa ka mid ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay afhayeenka cusub ee xukuumadda Soomaaliya iyo xogayaha joogtada xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Dib u dhac ku yimid shirkii magaalada Garowe lagu qaban lahaa iyo sababta loo baajiyey shirkaasi oo la shaaciyey. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo digniin adag u diray hay'adaha NGO ka howlgala degmooyinka Muqdisho. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo madaxweyne Farmaajo ku eedeeyey inuu wado boob doorasho. Jubbaland oo ku dhawaaqday go'aan shaqada loogu fasaxay wasiir ka tirsan maamulkaas oo shaqo joojin loogu sameeyey musuq maasuq darteed. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta meel mariya miisaaniyadda sanadka 2021-ka. Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ka hadashay weerar lagu qaaday ciyaartooydii ka dheelaysay koobka tartanka maamul goboleedyada ee gobolka Banaadir. Baarlamaanka Soomaaliya oo beeniyey in kaarar loo qeybiyey kaas oo ku aadan muddo kordhin hal sano oo loo sameynayo. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doona ururka Xisbullah oo hub culus gacanta ku dhigay isagoona digniin adag diray.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Arbaca ay soo gelayso 29-ka bisha 12aad sanadka 2020-ka. Warkaasi dhanaca waxaynoo haysa waryaheena Leyla Cusmaan Maxamuud.
Mahadsaned Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu magacaabay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya iyo xokeeyaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Wareegtadan ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa lagu magacaabay afhayeenka xukuumadda iyo weliba sidoo kale xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Afhayeenka xukuumadda ayaa waxaa loo magacaabay Maxamed Ibraahim Macalimow oo ahaa saxafi Soomaaliyeed islamarkaana guddoomiye ka ahaa mid ka mid ah ururada saxaafadda. Sidoo kale xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa loo magacaabay nin lagu magacaabo Doctor Maxamed Ibraahim Nuur, kaas oo la sheegay inuu ka tirsan yahay aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Wareegtada ayaa waxaa lagu sheegay in markaasi xafiiska isbeddel ballaaran lagu samayn doono, iyadoo ay suurtagal tahay isbeddelka ra-iisul wasaaraha uu samaynayo inay saamayso qaar ka mid ah agaasimayaasha xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale madaxwaaxeedyada xafiiska ra-iisul wasaaraha uu leeyahay. Arrintan ayaa waxa ay timid kadib markii sida la tilmaamay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ogaaday in baahi weyn ay u qabto xukuumadda Soomaaliya inay hesho afhayeen ka bixi kara waajibaadka shaqo ee horyaalla xukuumadda iyo faahfaahinteeda, iyadoo sidoo kalena xogayaha joogtada la sheegay in lagu xulay hannaan waafaqsan sharciga, balse ma muuqato xayeysiin loo soo sameeyey xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyadoo ay ahayd shaqaalaha caynkan oo kale ah marka dowladda ay qaadanayso in markaasi lasoo bandhigo si cidda ku guulaysata loogu abaalmariyo in xafiiska ra-iisul wasaaraha ay madax ka noqoto.
Dib u dhac ayaa waxa uu ku yimid shirkii Garoowe oo aan la ogeyn sababaha rasmiga ee shirkaasi uu ku baaqday. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Waxaa dib u dhac uu ku yimid shirka madasha aragti wadaagga ee Machadka Heritage, kaasoo la filaya inuu galabtaa ka furmo magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Agaasimaha Machadka Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaanshi oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in sababta dib u dhac ay ka dambeysay kadib markii uu yaraaday howlka lagu qaban lahaa shirka, iyadoo dadkii ugu badnaa ay howlka shirka xaadireen. Waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u soo jeediyey madaxda Machadka Heritage in shirka maanta dib loo dhigo si loo diyaariyo howl weyn oo dhammaan ka qaybgalayaasha shirka ay geli karaan. Ugu dambeyn, agaasimaha Machadka Heritage Cabdirashiid Khaliif Xaanshi waxa uu sheegay in maalinta beri oo Arbaca uu shirka ka furmi doono howlka weyn ee jaamacadda BSU ee magaalada Garowe. Mas-uuliyiin isugu jira muxaafad iyo mucaarad ayaa isugu tegay magaalada Garowe si ay shirka uga qayb galaan, waxaana qorshuu yahay in lagu qabto meelo kale oo aad u weyn si wanaagsanna madaxdii ka qaybgalayaasha ay u qaadi karto. Shirka aragti wadaagga ee Machadka Siyaasadda ee Heritage oo lagu qaban jiray dalka Jabuuti ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu qabanayaa magaalada Garowe, waxaana looga hadlayaa xaaladda Soomaaliya sida doorashooyinka, amniga, dib u eegista dastuurka iyo qodobo kale.
Duqa Muqdisho ayaa waxa uu digniin adag u diray hay-adaha NGOska ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamed Cumar Filish ayaa hay-adaha ka howlgala degmooyinka gobolka Banaadir iyo sidoo kale deegaanada Gubadle iyo sidoo kale Garasbaaley ee deegaanka Daarusalaam waxaa lagu amray inay iska soo diiwaangeliyaan.
Xafiiska arrimaha bulshada gobolka Banaadir si loola socdo hay-adahaas waxyaabaha ay u qabtaan bulshada. Wareegtada ayaa waxaa lagu sheegay in hay-adaha NGO-ga ee ka shaqeeya arrimaha bulshada ay iska soo diiwaangeliyaan xafiiska horumarinta arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir si loo yareeyo isbarbaryaa xoogan oo xilligan ka jira meelaha hay-adahaasi ay ka howlgalaan, sida lagu sheegay wareegto ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, sida uu warbaahinta u sharaxayo afhayeenka maamulka Banaadir Saalax Carab.
Dhammaan hay-adaha NGO-yada national iyo international ee ka howlgala degmooyinka maamulka gobolka Banaadir ee ka shaqeeya qeybaha arrimaha bulshada sida sarveeyada, tababarada, tirakoobka, gargaarka, dibudejinta, quudinta, caafimaadka, waxbarashada iyo wixii la xiriira arrimo bulsho ay warqadana sida tooska ugu socoto, waxaa la farayaa inaysan ka howlgeli karin degmooyinka gobolka Banaadir iyadoo wax ruqsad ah aanan ka haysanin xafiiska guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta ee maamulka gobolka Banaadir inta uusan dhammaanin sanadkan 2020-ka. Hay-addii aan isku soo diiwaangelin shaqooyinka u diyaarsan sanadka 2021-ka kama shaqayn doonto degmooyinka gobolka Banaadir laga bilaabo horaanta sanadka 2021. Kadib markii lagu arkay habka ay wax u maamulaan hay-adaha bixiya gargaarka ka shaqeeya arrimaha bulshada degmooyinka gobolka Banaadir aysan ahayn wax ku habboon dadka loo adeegayo ama la gaarsiinayo gargaarka, ayaa waxaan go'aansanay in aan jaangooyn iyo nidaamin ku sameyno hay-ad kastoo ka shaqaysa arrimo bulsho si ay u yaraato isbarbaryaaca ka jira markii ay timaado waxqeybin, xog uruurin ama qiimeyn assessment. Sidaa daraaddeed.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo deegaanada ku dhowdhow waxaa ka howlgala hay-ado kala duwan, kuwaas oo NGO ah oo bulshada Soomaaliyeed u qabta adeegyo kala duwan oo dhinaca horumarineed.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu ku eedeeyey inuu wado boob doorasho. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Cabdiraxmaan Xuseen Odowa oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee wakhtigoodu hadda uu idlaaday oo maanta warbaahinta kula hadlay Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka iyo weliba sidoo kale marxaladda doorashooyinka. Odowa waxa uu sheegay in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hadda doonayo in doorashada uu si khasaba ku qaato, sida uu hadalka u dhigay, isagoo sheegay in meesha uu ka saaray in wadahadallo uu la galo dowlad goboleedyada iyo weliba sidoo kale hogaamiyaasha mucaaradka iyaguna doonaya inay qayb ka noqdaan doorashooyinka 2021 dalka ka qabsoomaya haddii aba ogolaado.
Saddexda qodob caqabadaha ugu waaweynna waxaa ku ah maamulka madaxweynaha uu horkacayo. Qodobka koowaad waa guddiga doorashooyinka oo laga soo buuxiyey xubno bulsho rayda, xubno shaqaalo raydaan ka wadaa, iyo xubno hay-adda nabad sugidda aad iyo aad loogu tilmaamay. Murashaxiinta iyo dowlad goboleedyada qaar ka mida waxay codsadeen in guddiyadaas arrintooda wax laga beddelo, laakiin maamulka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ilaa hadda ku adkaysanay. Qodobka labaad ee la isku haystana waxay tahay qodobka ku saabsan Gedo. Maamulka doorashooyinka waxaa loo dhaadhiciyey heer dowlad goboleed. Dowlad goboleedka Jubbaland oo ka war haysana kama taliso magaalooyinka hoos yimaada gobolka Gedo intooda badan.
Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Xuseen Odowa ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxa uu ka dalbaday in ay markaasi gacanta ku soo dhigaan nin la sheegay inuu ka tirsan yahay askarta dowladda, kaas oo dhowaan ku rasaasiiyey degmada Hodan qaybo ka tirsan gabdho markaasi bannaanbaxayay, kuwaas oo ka soo horjeeday fakarka madaxweyne Farmaajo ee ku aadan hanaanka doorashooyinka. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Xuseen Odowa ayaa waxa uu sheegay in sharci darro ay tahay in baarlamaanka Soomaaliya loo qaybiyo ay dhikaaro la sheegay in muddo sanada ay kusii shaqayn doonaan, sida markaasi la sheegay. Waxaana uu sheegay in mudaxileedka baarlamaanka uu dhammaaday, isagoo eedda dusha ka saaray in madaxweyne Farmaajo si ifkiisa uu u saxiixay dastuur ay ahayd in ay go'aan ka gaaraan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya.
Nin aniga shalay baan ka imid Cadaado, waxa ay dhikaara oo la bedelana weli xildhibaanadu iima sheegin, laakiin dee arrintaas waa arrin iska sharci darro ah, qof walbana waa og yahay. Baarlamaanka muddaxileedkiisii waa dhammaaday, waa in baarlamaan cusub la helaa. Dabcan kusimid waa leeyahay oo baarlamaanku inuu sii joogayo hadda waa caddahay, oo maadaama dee dowladdu ka shaqaynay, laakiin eedda baarlamaanku iskama leh. Annagu doorasho ma qabanqaabin karno, cidda qabanqaabin laheed oo doorashada laga rabay waa maamulka iyo xukuumadda. Waxaan u sheegaynaa oo dee taas wehelisa baarlamaanka madaxweynaha mar horaan marar badan ka hadlay dastuurka iyo ixtiraam darrada u hayo. Maalin waxaa ka warhaysaan madaxweynuhu inuu dastuurkii u laalay baarlamaanka soo socda. Xaqaasu madaxweynaha ma lahayn. Madaxweynuhu wuxuu lahaa marka koowaad in qodobka 38 138 sida uu qorayo in marka hore baarlamaanku ansixiyo, in uu ka gaari waayey in dastuurka la ansixiyo.
Oo uu baarlamaanku soo
Jubbaland ayaa waxa ay ku dhawaaqday go'aan shaqada looga joojiyey wasiir lagu eedeeyey in musuq maasuq lagu helay. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Siid Aadan ayaa soo saaray warqad uu ku cadeynayo in dib shaqadiisa uu sii wadan karo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee maamulka Jubbaland, taasoo markii taariikhdu ahayd 22-kii bishan madaxweyne ku-xigeenka shaqada uu ka joojiyey wasiirka kadib markii lagu eedeeyey in uu sameeyey isdabamarin iyo sidoo kale lunshasho xoolo dadweyne. Warqad ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in baaritaan dheer oo maamulka Jubbaland uu sameeyey xafiiska madaxweynaha ogaaday inaysan waxba ka jirin eedeymaha loo jeediyey wasiirka, islamarkaana dib shaqadiisu loogu fasaxay. Wasiirka ayaa la ogaaday in uu gudan karo waajibaadkiisa shaqo maadaama uu sii hogaaminayo wasaaraddiisa, iyadoona lagu waayey baaritaankii lagu sameeyey waxyaabaha lagu eedeynayey oo kaasi oo ah musuq maasuq.
Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ansixiyey miisaaniyadda 2021-ka. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta oo Talaada kulan aan caadiyahayn waxay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, iyagoo ku ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2021-ka. Kulanku uu shir guddoominaya guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxaa soo xaadiray 145 mudane oo ka tirsan golaha shacabka, kuwaasoo dhammaantood ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee 2021-ka. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdalle Cawad oo kulanka guddoomiye ayaa sheegay inay ansax tahay miisaaniyadda 2021-ka oo mudanayaasha shalay ay akhrinta labaad marsiiyeen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xildhibaan Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo goobjoog ka ah kulanka ayaa ka mahad celiyey sidai ay u ansixiyeen miisaaniyadda 2021-ka oo ay u gudbiyeen golaha shacabka. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee muddada xilheyntiisu u dhammaaday ayaa waxaa weli hor yaalla shaqooyin adag oo u baahan inay meel mariyaan, halka kuwo kalena ay gaarsiin doonaan baarlamaanka 11aad ee dhowaan lasoo dooran doono.
Halka aad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Ururka Xisbullah ayaa hub culus gacanta ku dhigay. Hogaamiyaha ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa sheegay in kooxdiisa ay hadda haysato hub labalaab tirada gantaalada ee la hago ee ay haysteen sanad ka hor, islamarkaana ay isku dayeyso in Israa'iil ay kaga hortagayso in hubkaasi ay helaan uu fashil ku yimaado. Xasan Nasrullah oo wareysi siiyey telefishinka saldhigiisu uu yahay Bayruut ee Maydeen ayaa sheegay in kooxdiisa ay awood u leedahay in ay weerarto meel kasta oo ka mid ah Israa'iil iyo dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta. Xisbullah ayaa sheegtay in markii ay Israa'iil ugu hanjabtay Xisbullah iyadoo usoo marinayso sarkaal Mareykan ah in ay weerareyso xarumo ku yaala gobolka bari ee Beeka iyo kooxdiisa oo ka digay inay aar gudan doonaan Israa'iil ayaa bilihii tagay walaac ka muujisay in Xisbullah ay dhisanayso warshad soo saarto gantaalada la hago. Waxaa sidoo kale la sheegay in toddobaadyada xilka ugu haray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay yihiin kuwo aada xasaasi ah oo ay tahay in taxadir loola macaamilo. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag waa naga.